Bishii Oktoobar 2017-kii gurigeeda ayay kasoo baxday si ay sida rootiinkeeda dabiiciga maalinkii u ah ay soo ordi jirtay, maadaama treadmillka ama mashiinkan lagu ordo gurigeeda uu ka halaysnaa. Banaanka ayay rabtay inay kusoo oroto. Dhowr saacadood markay gurigeeda ka maqnayd, faamiligeedii ayaa u walwalay, waxayna bilaabeen inay raadiyaan, balse ma aysan helin. Raadintoodiina waxay qaadatay dhowr maalmood. Ugu dambeyntiina waxaa laga helay oo ay kusoo dambeysay kayn u dhoweyd gurigeeda. Kiiskii markii hore ahaa qof la la'yahay hadda wuxuu isku bedelay kiis jariimo ah. Booliiskii marka ay soo dhex galeen oy baaritaankoodii ay bilaabeen, dilaagu qofku ahaa marnaba booliiska kumuusan soo dhicin inuu qofkaa noqon doono, oo totally qofkaaseeto lagama shakisnayn, walaa faamiligeeda walaa booliiska, cid ka shakisnayd maysan jirin. Xataa isagu naftiisa kamuusan shakisanayn oo wuu ilaaway inuu jariimo geystay, maadaamuu been sheegay, beentiina uu aaminay, beentaasoo ah inuusan gabadha maalinkaas uusan arkin. Kiiskeena maantana waxaynu iskula ogaan doonaa dilaagaasi seedabay booliisku ugu dambeyntii ay usoo qabteen, maadaama aysan ka shakisnayn. Markii lasoo qabtayna xukunka nooceeya ayuu qaatay? Su-aasha taasoo dhan ka muhiimsan oo kiis walba muhiim inoo ahna waxay tahay inaynu isla ogaano maxay noqon kartaa sababta dilaagaasi uu ku dilay ama uu ku dhibaateeyey victimkeena kiiskan maanta oo ah Alex. Muuqaalkan haddii ay kuugu horeeya uga arkaysid, waa anoo ah Black Hole. Kiisaska noocan oo kaleeto ayaan channelkayga kusoo gudbiya. Haddii aad tahay dadka xiiseeya kiisaska noocan oo kaleeto, dilalka, taa nagu soo bir channelka, subscribe dheh, gambaleelkana furo. Kiiskeeni maantana aan inoo gudagale, muuqaalka inoo lay gare si haddii aad dhamaysato aadan u ilaawin, sababtoo ah dhammaantiin marka aad dhamaysataan muuqaalka waad iska baxdaan oo waad ilowdaan like-tiisa. Why? 27-dii bishii Oktoobar 2017-kii, xilli ay ahayd galabnimadkii, khaasatan saacaddu markay ahayd 5-tii galabnimo, Alex gurigeeda ayay kasoo baxday, waxayna soo aaday guriga reerkeeda, maadaama xaflad yar ay ka jirta. Xafladana waxaa iska lahaa wiil yar oo 2 sano jirsaday oo walaasheed ay dhashay, xaflad dhalasho oo loo sameynayo. Walaasheed iyo cunugeeda iyo faamiliga yari kumuusan noolayn wadankooda dhexdiisa. Deetana waxay usoo safreen wadankaas maadaama ay haysteen xilli fasax ah, si ay fasaxaas ay la qaataan faamiligeeda, yacni walaasheed inay faamiliga waqti la qaadato, cunugana dhalashadaas ay u sameyso, family time ay isla qaataan. Alex maalinkaas faamiliga waxay ku casumeen guriga. Guriga xafladdu ay ka dhacaysana waxay ahayd guriga Alex hooyadeed, oo ah sidoo kaleetana gabadhan cunuga yarka dhalashada u dhiganaysa hooyadeed. Gurigaas ayay soo aaday, gaarigeeda ayay soo kaxaysatay. Sidoo kalena Alex ninkeeda asagana Johnson la dhihi jiray wuu soo aaday xaflad, maadaama isaguba uu ka mid ahaa dadka xafladaas lagu casumay. Labadooda isagu shaqada ayuu ku imaanayay, iyaduna guriga. That's why marka laba gaari ay ugu kala yimaadeen. Alex markay soo gaartay guriga faamiligeeda albaabka, waxay dareentay xoogaa yaro murugo. Murugtaasina ma aysan ahayn like inaysan xafladaas rabin inay ka qayb gasho oo yacni xafladaas ay ka xun tahay ama lagu soo khasbay. Ee Alex ninkeeda waxay isqabeen 13 sano. 13-kaas sano oo dhan waxay rabeen in ay ilmo Ilaahay u siiyo, yacni dadaal walba ayay u sameeyeen, dhakhaatiir badan ayay u tageen. Ugu dambeyntii Alex laba mar ayay uur yeelatay, laakiin labadii marba ilmihii caloosheeda muusan soo dhaafin oo way ka dhinteen. Labada ilmoodna way isku xigeen, xilliga xafladan la sameynayana wax badanba lagama soo wareegin. That's why markay u murugsaneyd xafladan cunuga yar loo sameynayana waxay u muuqatay in ay soo xasuusisay. Saasay tahay haddana mar walba farxadda cunuga yarka habaryarta u tahay ee rabta inay lasoo qaadato ayaa wax walba ka weyneed. Guriga ayay gudaha u gashay. Reerkii markay albaabka ka fureen, Alex ay soo dhaweeyeen, walaasheeda u xiistay muddo aysan is arkin, cunuga yaraa, baby-ga walaasheed ay dhashay, wixii oo dhan ayay dadki waxay weydiiyeen, yacni faamiligeedii, "Aaway ninkaagii Johnson may?" Waxay tiraahday, "Wuu soo socdaa, xoogaa ayuu iga dambeeyaa." Dhowr daqiiqo kadib asna guriga ayuu soo galay. Reerkiina sida ayay ku bilowdeen xafladoodii yarayd. Xafladii markay habeenkii u yara dhammaatay, reerkii iska cashiiyeen, saacadduna ay noqotay abaarihii 11-adii, waxay u sheegtay reerkeedii Alex in ay daalan tahay maanta, ay maalinteedu ay yara cuslayd, shaqooyinku ay ku badnaayeen, ay u baahan tahay inay gurigeeda ku noqoto. Johnson hadday weydiisan, wuxuu ku yiri, "Wallahi waa run, aynu u noqono, ani xataa shaqada ayaan kusoo daalay maanta, waxaan rabaa inaynu guriga aadno." Gurigii marka ay kasoo baxeen, reerkii soo macsalaameeyeen, labadoodu saa idiin soo sheegay laba gaari bay ku kala yimaadeen. Deetana iyadu waxay ku tidhaahday, maadaaman dee wax cabcabay khamriya waxaaseeto oon gaariga wadi karin, Ka waran haddaan gaarigaaga wada raacno, adiga iga yara roon, kadibna aad nagu kaxayso? Aslanna guriga reer guriga iyadu degan tahay iyo guriga faamiligeeda waxay isku jiraan 1 kilomitir iyo bar, yacni kama foga. So way u imaan kartaa gaarigeeda, anytime ayay ka qaadan kartaa. Taasina maba ahaynba wax qariib ah ee caadadeeda iska ahayd. Dhowr mar ayay guriga intay timaado gaariga uga tegi jirtay, alaabo kale uga tegi jirtay. Dee waa faamiligeeda, way u imaataa, kadibna wixii uga tagtay way u imaan jirtay ama iyagu marka u yimaadaan ayay u keeni jireen. Sidaas ayay Alex waxay ku raacday gaarigii ninkeedii Johnson, gurigoodii ayay ku hoydeen. Maalinkii maalinkaas xigay oo 28-dii Oktoobar ahayd sanadkaas ayaa guriga waxaa reerkii kusoo qarqaraacay weliba si xooga Johnson, iyadoo ay tahay xilliga barqadii. Guriga waxaa ka furtay hooyadii Alex. Deetana way ku yaabtay maadaamuu ninkaneeto u ekaa qof yacni argagaxsan oon xaaladiisu ay fiicnayn. Way soo fariisisay, waxayna ku tiraahday, "Maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maxay tahay xaaladan aad ku sugan tahay? Gabadhaydi meeday?" Wuxuu ku yidhaahday, "Gabadhaadii saaka ayay baxday. Waxay tiraahday waan soo ordayaa, ilaa hadda maysan soo noqon. Telefoonkeedii haddii aan wacona cid iga qabanaysa ma lahan. Marka sida iska cad gabadhii waxaan uga shakisanahay inay wax ku dhaceen. Waxaan is iraahday inta aadan raadin dheer gelin, bal guriga reerkeeda kasoo fiiri, laga yaabo inay reerkeeda soo martay, gaarigeedana rabto inay kasoo kaxaysato. Laakiin sidaan arko gabadha gaarigeeda weli wuu yaalaa guriga hortiisa. That means idinmay imaan. Yani hadday idin timaatana guriga gudihiisa ay dhex aan ku arki lahaa, soo maha? Guriga gudihiisa markuu usoo galay, so guriga gudihiisa gabadhu ma joogto, gaarigeedina meeshu yaalaa. That means gabadhu reer kale ma joogto, umana imaan saaka." Hooyadii way walwashay, waxay ku tiraahday, "Xalisa iiga baxdeen ayaa gabadhan iigu dambeysay. Saakana dee weli waaba subax, dee weli waa barqo barqo, ma fahantay? Anaaba shaqadaydii, howlahaygi, danahayga aan ka dhammaan, so ismaana wicin heer aan gabadha tago, gabadhiiba maqan tahay, ma joogtaa, maba la gaarinba. Haddiisan gaariga iga soo doonana anigu maba filayn inay wax ku dhaceen. Yani se wax u dhaceen? Maxaa jira?" Yani xilligaas gabadhii iyo cunuga yarka xafladda loo sameynayay iyo saa idiin soo sheegay, maadaama ay magaalada deganayn, magaaladuna magaalo yar oo Gaari la dhaho France ku taalo, magaalo iska yar ay ahayd. Deetana guri kale iyo mataqaanaa hotel iyo maysan raadsan. Waxay la joogeen inta ay joogayaan magaaladooda gurigii hooyadeed ayay rabta gabadha inay la joogto. Xilligaas marka dadkii oo dhan baa soo kacay. Alex aabaheed, ninkii walaasheed qabay, walaasheed, dadkii oo dhan way wada naxeen. Yani gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha goormay baxday? Inay wareystaan. Deetana sheekada uga sheekeeyo, wax jira ma jiraan, xalay gurigeena ayaanu tagnay, waanu seexanay. Deetana waxa dhacday inay xalay ay aragtay treadmillkeedu inuu xun yahay, maalin horuuna ka xumaaday, bahalka lagu ordo, ii hagaaji bay tiraahday, aniguna mar walba waan ilaawayey. Saaka marka waxay tiraahday, hadduusan weli kuu hagaajin, inaad iska soo orodidood iska soo lugeysid baa kuu fiican. Yani gabadhu gabar sport oo exercise ka samayso, mataqaanaa dee caafimaadkeeda jir ahaan ka fikartay ay ahayd, walow exerciseku caafimaad jir uusan ahayn, caafimaad maskaxiyana uu yahay. Waxay ahaataba reerkii waxay dhaheen waa inaan raadinaa. Deetana reerkii iyo deriskooda iyo dee reerka qaraabadii iyo intii asxaabteedii wixii caawinaad ka gacan ka geysan karay gabadha inay reerka la raadiyaan ma aysan hakran. Kulligood waxay bilaabeen inay raadiyaan, weliba ay ka raadiyaan dhammaan meelaha is dhihi karaan gabadhan way tagtay. Kowda horeto meesha uu u sheegtay, ay u sheegtay markii guriga ka baxaysa ninkeeda inay kusoo lugeynayso ay ka bilaabaan ama ay kusoo ordayso meeshaas iyo dhammaan meelaha ay tegi jirtay, xataa asxaabteedii gabdhihii qaar ay u tegi jirtay inay guryahooda ay kasoo raadiyaan, yacni ma idiin imaatay, ma idin soo martay? Nag gabadhii way waayeen. Reerkii gabadhii markay saacado fara badan ay raadinayeen, gobolkiina uu dhacay, waxay dhaheen waa inaanu booliiska u tagnaa. Booliiskii markay u tageen, booliiska marka qaabku ugu sheegeen reerka, inkastoo qofka adultiga la dhaho intaas saaca kasoo wareegto, 24 saac ama 48 saacadood, laakiin qaabkay ugu sheegeen maadaama qaab yara cabsi ahayd, yacni qof soo lugeynayay, soo ordayay, haddana ay sidaas ay ku dhacday, booliiska maysan dhihin reerka intaasoo saacadood waa inaa sugtaan, ee waxay bilaabeen inay gabadha u raadiyaan, maadaama magaaladuna magaalo aada iskaga yar ay tahay, jariimooyin aada fara badanna aysan ka dhicin. Booliiska intaysan raadin dheer bilaabin, waxay bilaabeen kowda horeeto inay wareystaan ninkii Johnson ahaa oo gabadha ninkeeda ahaa Alex. Waxay ku dhaheen, "Sheekada noo soo bilowkay, yacni gabadhaneeto koormay guriga ka baxday?" Wuxuu yidhahday, "Saaka subaxnimadkii markaanu soo kacnay ayay waxay sheegtay inay baxayso. Aniguna waxaan rabay shaqadeeda inaan isu diyaariyo, laakiinse waxaan u malaynayay inay soo noqonayso. Dee sida dhaqan u ahayd way soo noqon jirtay, waanu isla quraacan jirnay, kadib ayaan shaqadeeda aadi jiray. Laakiinse gabadhii way soo daahday. Hadday soo daahdayna waxaan bilaabay inaan waco, deetana waan waayay. Waa u walwalay, sababtoo ah dhaqan umaysan ahayn inay soo daahayso kadibna aysan ii sheegin. Haddii program kale usoo baxay way ii sheegi lahayd. Yani in telefoonka iska qaban weydo, hal mar la waayo, kadibna gabadha ay sidaas kaga maqnaato. Reerkeeda ayaan u imaaday. Reerkeeda markaan u imaadayna waxaan u sheegay Waan raadinayay, laakiinse reerkii marka aan ka waayay inaysan guriga u imaan ayaan reerkii u sheegay intaan haddaba idiin sheegayo. Waxay ku dhaheen, "Xalayna guriga imse sac baan ka tagteen?" Wuxuu yidhaahday, "Guriga xalay waxaanu ka tagnay 11-adii, gaarigayga ayaan isla raacnay." Gurigeena marka aanu tagnay, gurigeena gudihiisa markaanu galnay ayay waxay aragtay treadmillkeeda. Haddana waxaan ku waan ku hagaajinaya, ma dhiba hadda habeen barkaas miyaad adigu u samaynaysaa exercise waxaad u baahan tahay? Maya, soo maha, bis beri baan haddaan xasuusta kuu samaynayaa. Deetana waxaan dareemaya inay ka yara xumaatay, laakiin de waxaasoo kale guri loogama tago, ma fahantay? Asagoo booliiskii sheekada u wada ayuu wuxuu yidhaahday, "Ow, sheeka ayaan soo xasuustay." Wuxuu yidhaahday, "Shalayta hore markaan habeenimadkii aan kasoo tagnay reerka oon soo soconay, jidka soo maraynay, waxaa jira reerakan, yani reerka hooyadeed gurigeeda, reer dariskooda ah is yaqaaniin, yani maamadaas iyo maamadan way is yaqaaniin. Reerkaas marka waxay leeyihiin wiil baa u jooga, wiil xoogaa roon, okay, xoogaa roon oo adigu daada Alex laakiin xoogaa ka yar oo kaleeto. Wiilkan marka Alex ayuu cagta cagta u saari jiray, yani gabadhu kamaysan baxsan jirin, meel walbay aadayso, wuuna war badnaa. Yani maadaama faamiligu marka isgaranayaan, lambarkeeda wuu helay, gabadha wuu soo xiriirin jiray. Marka hore marka iyadoo qof caadi oo arki jirtay way salaami jireen, wuu soo xiriirin jiray, iyadu way xiriirin jirtay, maadaama maamooyinka is xiriiriyaan. Laakiin waayadii dambeeto Alex waxay ii sheegtay wiilkani in ay ka nasan la'dahay, uu qof si u raba, isagoona og inay gabadhani ay xaas tahay. Haddana saas ay tahay, wiilkan wuxuu egyahay wiil aanan maskaxiyan aan caadi ahayn. Deetana intaa wuu baacsan jiray. Xataa waagii dambeeto block intay saartay, telefoonka way kaga nasan weyday, wakaanu inuu sugayo, uusan shaqo lahayn, mar walba reerkeeda soo booqato, jidka ayuu usii taagan yahay. Yacni heer ay gabadhani guriga ay ka geli weydo, reerka gurigoodii sheeko war. Marka dambeeta intay daashay ay ku tiraahdo, "Guriga ayaan u imaaday inaan soo booqdo, yacni adig kuma imaan, reerkayga ayaan u imaaday, fadlan please meega hor dhaqaaqi kartaa?" That much buu ninkan u war badnaa, ugu howl badnaa. Wuxuu yidhaahday, "Oh, ma ninkaas hadda ka shakisantay?" Haa. Wuxuu yidhaahday, "Habeenkii markaanu guriga kasoo baxaynay, wax yar markaanu soo soconay, maadaama dee wadada iyagoo ay ka dambeeyaan, gurigooda uu dambeeyo, gurigooda ayaanu soo horumarnay. Deetana cabaan waxaan arkay gabadha wejigeedii xafladda ka timaado faraxsanayd oo reerkeed waqti lasoo qaadatay, inay gabadhii yara xanaaqday. Waan weydiiyey, waxaan kuri, "Maxaa moodkaaga ku bedela? Hadda soo dad fiicnayd?" Waxay ku tiraahday, "Gurigan ma xasuusataa reerka degan?" Waxaan ku yidhi, "Haa, wiilkii soo maha aad ii sheegaysay reerkiisa?" Waxaad tiraahday, "Haa, laakiin moogtahay wiilka waxa ku dhacay?" Mayuu dhahay, "Maxaa ku dhacay wiilka?" Wuxuu yidhahday, waxay ku tiraahday, "Wiilkan waatuu idhidhibi jiray. Wallaahi waan farxay horta inuusan xaafadaha joogin oo waan ka nastay baryahan dambe, laakiin aad baan uga xumaado. Waxaan ogaaday inuu wiilku xanuuno badan oo nafsiyana uu qabay, reerkiisuna inay geeyeen oo ku xireen meel dadka nafsiyan u xanuunsan si usoo caafimaado. Marka meeshaas inuu ku jiro mana ogi inuu kasoo baxay. Marka sina waan uga xumaaday, haddana waxaan ka sii cabsaday maadaama nafsiyan u xanuunsanaa, taas anuu ma ogeyne, in uu markuu kasoo baxo uu igu bilaabo sheekadii, soo qofku waaba qof xanuunsanba." Kadib markay hadalkii ii dhamaysay, waan iska soo baxnay, guriga ayaan iska soo aaday, waan iska dejiyay. Waxaan ku waxba ha ka cabsanin, yani hadday wiilkooda ceshanayaan oo meel caafimaada geynayaan, to qofku dhibaateeyana way ka ceshanayaan, ilama aha isagana waxa laga yaabaa inuu soo fiicnaado wiilku. Booliisku waxay dhaheen, "Qof kale ma jira ood hadda uga shakisan tihiin?" Reerkii iyo ninkii waxay isku raaceen ma jiro. Maadaama isku raaceen ninka wiilan ahayn ma jiro, faamiliga xataa ay arrintan ay ogaayeen, ay u sheegeen inuu wiilkan gabadha yara baabacsan jiray, laakiin faamiligu umay sheegin qaabku ninakan ugu sheegay. Maybe dee ninkeedina si fiican ugu warrami jirtay Alex, maadaama maalinkii o dhan isla joogaan. Reerka waxay soo aadeen, maadaama isla xaafadiiba ay joogeen, gurigii faamiliga markay ka dhamaadeen inay aadaan gurigii reerka Johnson. Gabadha sida loo waayey, yani Alex ninkeedu guriga reerka kama dhamaan jirin. Xataa reerku saxaafadda markay la hadleen, dadkoo dhan ay la hadleen, gabadhana la raadiya, mar walba reerka ayuu la joogi jiray, mar walba reerka ayaa lagu arki jiray, yani gurigiisa mabuusan aadi jirinba. Taasaa keentay booliisku marka inay reerka hal guri ka wada helaan. Xilligaas waxay u tageen wiilakani inuusan yani meeshii caafimaadka gabadha Alex sheegaysay inuu kasoo baxay, yani inuu xilligaas soo dhamaystay, uu gurigiisa uu ku sugan yahay. Isaga iyo waalidkiis ayaa guriga joogay, hooyadiis iyo aabihiis iyo isaga. Saddexdooda markay wareysteen, wuxuu yiraahday, anigu, wuxuu yiraahday, gabadhan I don't know qaabkii ugu malaysay inaan cagta cagta u saaray, inaan xumaan ka damacsanahay. Waan isnaqaanay, dad macaariif aan ahayn, waan iska xiriirin jiray gabadhan. Waxaan isnaqaanay intiisan guri yeelan, okay, 13 sano oo mataqaana ka badan baan xaafadda deris ahayn. So xataa markii la guursaday waan xiriirin jiray, laakiin waagii dambe waxaa iska muuqatay inay xiriiriskeeda ay dhibsatay, oo xiliyadii dambe iyadoon xiriirin anaa xiriirin jiray. Markii dambe block bay saartay. Deetana markaan xaafadda ku arko waan iska wareysan jiray, laakiin aniga xumaan igama ahayn inaan obsess ku ahay se iyadu moodaysay. Aniga keliya waxayga ahayd dad macaariifa tihiin, kadibna gabadha yacni dee iska xiriiri.
So maybe in iyadu khalad ii fahamtay. Booliiska marka xilligaas waxay raadiyeen wiilkani dee habeenkii xilligaas gabadha markii ugu dambeysay maalinkaas xaguu ku sugnaa. Haddana waxay soo ogaadeen inuu wiilkan uu gurigooda dhexdiisa uu joogo. Booliisku markaas iyagoo still raadiskii wada, dhowr maalin oo raadin ah, gabadhiina still la la'yahay, ayaa markii dambeeto booliiskii waxay loo sheegay ama ay report ka heleen in dad kaynta dhex socda ay halkaa ku arkeen. Waxay ka shakiyeen booliisku halkaa markay tageenna ay arkeen inuu waxaasu yahay jir bini'aadan. Jirkaas bini'aadan markii lasoo qaaday, baaritaan loo dirina, inuu noqday gabadha Alex meydkeeda. Daba meydkeedu gabadhan xaalad noocayuu ku sugnaa booliisku intay arkeen qacdii horeba intaana baaritaanka loo dirin? Maxaase booliiska ka yaabiyey ay ku arkeen gabadhan meydkeeda iyo sidoo kaleetana goobtii ay ka dhacday jariimadan oo ahayd keynta dhexdeeda? Yani keynta dhexdeeda hadda waxay noqotay crime scene, goobtii jariimada ay ka dhacday. Booliisku gabadha meydkeeda markay u tageen, kowda hore gabadhu dharkeeda way qabtay, dharkeedii oo dhan, yani dharkeedoo dhan wuu u dhamaystirnaa. Keynta dhexdeeda yacni way dhex taalay, laakiin meel qof walba arki karo maysan oolin. Gabadha qofkii halkan keenay oo iska caddahay inuu dilaageedii uu yahay, waxa caddayd gabadhan inuu dhir ku dhex qariyay. Yacni aadna umuusan qarin qofkaasi si aanan la arki karin, laakiin dhirtaas inuu dusha ka saarsaaray, uusan rabin in la arko. Waxay arkayeen gabadha meydkeeda jug aad u fara badan iyo jirkeeda kuma oolin, laakiinse gabadha madaxeeda ayaa waxa ka muuqday in wax lala dhacay, yacni in ama madaxa meel loogu qaraacay ama mataqaana madaxa wax culus lagaga dhiftay, yacni madaxeeda gadaasha uu ka yaro burbursanaa. Sidoo kaleetana gabadha waxaa ku yaalay ceejo, in la ceejiyey, yacni wax in lagu ceejiyey maaha gacmaha, oo dhuunteeda ayaa waxa ku taalay calaamad ceejo ah. Sidoo kaleetana gabadha meydkeeda dhinacyadeeda waxaa ka muuqatay in la isku dayay in la gubo, yani meydkaneeto si aana loo soo helin in la gubo. Laakiinse waxa iska cadayd qofkani markuu dee qarxadii wuxuu dabka ku daari lahaa uu la soo qaatay, uu ku bilaabay, inuu intuusan dabka ku daarin, maybe jaaniska ku yaraa, waqtiga ku yaraa, maybe qof dad baa keynta uu ka dareemay, maadaama gabadhan xilliga la weeyay la sheegaya ay tahay xilli yacni dee maalinimo ah, inuu qofkaasi meesha iskaga cararay, uusan dabkii ku daarin, keliya uu dhirtaa saarsaaray. Yani gabadha in la gubo ayaa la rabay, laakiin lama gubin oo meydkeeda wuu bad qabay. Baaritaanka meydkeedii markii loo dirayna waxaa kasoo baxay gabadhan madaxeeda sax burbur aad u fara badan baa ku yaal, laakiin waxay u dhimatay waxay ahayd ceejada la ceejiyey, oo gabadhani markii hore madaxa ayaa nabarku ka gaaray, kadibna waa la ceejiyey. Yani qofkii gabadhan dilay wuxuu ahaa qof 100% ku adkaystay inuu dilo, maaha qof si kama ah u dilay, okay, ama marsoobooda ay ka ahayd. Hadda booliisku markii horeeto waxay raadinayeen qof maqan, missing ah, oo la la'yahay. Haddase kiisku wuu isbedelay oo weji cusub buu yeeshay, wuxuuna noqday in la raadiyo qofkan yaa dilay, yani dilaaba hadda la raadinaya. Deetana markuu kiiskana uu weji kala yeeshay, aragtidii booliiskana way isbedeshay. Kowda horeeto dadka laga shakisan yahay aad bay u bateen. Waxyaalaha keenay dadka laga shakisan yahay in xataa faamiligeeda laga shakiyona waxay ahayd, yani faamiligeeda in laga shakiyo, sidoo kaleetana ninkeedii in laga shakiyo, iyo wiilkii deriska uu ninkeeda uu sheegayay, iyo faamiliga inuu gabadhan yani obsessed ku ahaa, laakiin isagu uu dhahay anigu kumaanan ahayn. De hadalkiisana boolisku ma aamini karaan oo ma qaadi karaan. Deetana dadkoo dhan wax laga wada shakisan yahay ayay ahaayeen. Xilligaas booliisku baaritaan waxay ku bilaabeen inay wuxuun daliila ay ka helaan goobtii jariimadan. Waxay arkayeen in goobtaaseeto gabadha meydkeeda agteeda ay ku sawirnaayeen shaago gaari. Gaariga shaagagiisii ayaa baaritaan loo diray. Yani kiiskan hadda idinka sheekeynayo iyo kiis kaleeto idino xilliga arki doonta inaan idin duubay, waxaan ku bartay laba arrin oo igu cusbayd. Gaariga taayiradiisa dhulka ku sawirmaa, saynu wada ognahay. Kabahana dhulka markaad kula socotid dhulku waa ku sawirmayaan kabahaas, weliba meeshaas hadday qoyan tahay. Inay booliisku baaritaan ahaan u qaataan sida farahoo kaleeto, deetana la baaro, yacni serious, xataa kabaha la isu ogaado noocii kabaha ay yihiin. Gaarigaas xataa taayiradiisa noocuu yahay keliya baa, sababto noocuu yahay I think waa easy, ee taayiradaas xataa wax ka khaldan yihiin, yani waa sheeko dheer. Booliisku marka taayiradii ay qaadeen iyo noocooda ayaa waxaa arrintii ku faaftay, ama arrintan gabadha kiiskeeda wuxuu ku faaftay magaaladuna waa magaalo iska yar magaaladii oo dhan. Dadana dadkii way cabsadeen. Booliiska marka baaritaankooda inta ay wadeen ayaa dadkii oo dhan hadalkii gabadhan isla dhex mareen, gabadha keynta lagu dilay, reerkeedu ay sheegeen gabadhan inay soo ordaysay kadibna la waayay, waxaasoo dhan. Ayaama dadkan intay warka isla dhex socdeen oo booliiskuna weli baaritaankooda ay wadaan, ayaa isla kayntii waxaa laga helay meyd kaleeto. Meydkaas marka waxa iska lahaa nin. Ninkaasi meydkiisa wax ag yaalay booskoolad. Baaritaanka meydkiisa isaga marka dhakhtarkii baaritaan ku sameeyey wuxuu dhahay ninanka lama dilin, asagaas dilay. Okay.
Booliisku marka waxay dhaheen, hadduu isagu isdilay, seebuu ninkani intuu xabadda isku dhiftay xabadduna ay uga fogaan kartaa? Ninka baaritaanka sameeyey marka ninka meydkiisa wuxuu dhahay xabadda isku dhiftay, kadibna maybe inuu xabadda isla marka naftu ka haadin, kadibna booskolotu iska tuuray, saasuu u dhintay. Okay, imaha qofka kale inay cididishay. Laakiin dadkii magaalada yar ku noolaayeen, iyagoo gabadha arrinteedii la yaabara iyana weli dilaa loo helin, ayaa haddana waxay sii maqleen ninankan. Deetana waxay dhaheen, magaalada waxaa nooga soo baxay serial killer bas weeye, kiina dhammayn lahaaba hadduu inoo soo baxayba. Oo dadkii aad bay u cabsadeen. Haddana dadkii oo dhan markii xiliyadii waxay bilaabeen inay ka fekeraan qofka intaas ku sugnaa, yacni xilligii ay booliisku sheegeen gabadhan inay dhimatay, saacadihii nolosheeda ugu dambeysay, iyo sidoo kaleeta ninakan meesha yimaadeen, ninakan booliisku ay dhaheen wuu isdilay already, kiiskiisa isaga waaba la xirayba, cidna ma dilin, isagaa isdilay. Laakiin dadku waxaa ma maqlayaan. Deetana laba wiil ayaa booliisku u yimaadeen, waxay ku dhaheen, waxaan u malaynaynaa xilliga gabadhan ay dhimatay ama ay ku sugnayd keynta inaan anaguna kula sugnayn. Waxay dhaheen, ma caddayn karno gabadhana nool inaanu aragnay ama gabadhana ordaysa, umana malaynayno inaanu aragnay gabadhan, laakiinse xilligaaseeto waxaanu xasuusanaa gabadha meydkeeda meesha laga helay. Meeshaaseeto waxaanu ku aragnay gaari weyn oo cad. Gaariga ayaa marka u tilmaameen booliiska. Gaariga xilligaas aanu ku arkayno iyo xilliga gabadhan aleedin way dhimatay waa isku mid. Haddana subxaan Allah, gaarigan aanu gabadha meesha goobta meydkeeda laga soo helay taayiro gaarigaa kusoo warnaa. Marka booliisku waxay dhaheen, oh, macquul, wiilashana waxay sheegayaan inay run tahay. Ugu dambeyntii waxaa soo baxday baaritaankii kasoo baxay shaagagii ama taayiradii gaariga. Marka markii horeeto booliisku waxay raadinayaan, okay, gaariganeeto iyo iskale gaariga noocan oo kaleeto ah, taayirada noocan leh, intee qofbaa magaalada ka wata, dadkaas watana intee qofbaa ah dad u dhow iyada. Laakiinse arrintaasoo dhan iyo sheekadaasoo dhan iyo baaritaankaasoo dhan waxa dhacday ama baaritaanka kasoo baxay arrin usoo gaabisay. Waxay ahayd taayiradaas ku sawirnaa meesha inay ahaayeen taayiro unique ah. Waxay unique u ahaayeen ama kaga duwanaayeen taayirada la nooca gawaarida la nooca waxay ahayd taayiradaas qofka gaarigiisa iskale nabar ayay lahaayeen, oo shaagagaasi waxay lahaayeen dhaawac, oo sida iska cad qofka iskale gaarigan yani shaagagaasi dhib kumaysan hayn, wuuna iska watay gaarigiisa, laakiinse gaarigaasi yani shaagagaasi dhaawac baa ku yaala. Damis waxa weeyaan markay raadinayaan, waxay raadinayaan inta qof oo wadata qofka shaagagiisu ay wax ka halaysan yihiin. Magaalada dhanna gaariga noocaasaba waxaa ka watay laba qof. Labada qofna, subxaan Allah, mid wuxuu ahaa Alex aabaheed, midna Alex ninkeeda, labadooda bes. Labadoodii ayaa marka booliisku waxay keeneen police stationka. Waxay dhaheen, soo dhawaada, yaa xoogaa martiqaad baa idin sameynayna, casuumad baa idinla leenahay, marka waa inaa idinkuna naga ajiibtaan oo noo imaataan. Labadiiba markay yimaadeen oo la wareystay, odayga aada ugamaysan shakinin boolisku, laakiinse waxay aada uga shakiyeen ninka. Waana iska dabiici case walba in aada looga shakiyo qofka hadba dhintay, qofka asxaabta yihiin ama qofka ay mataqaanaa noloshiis la wadaagaan oo guriga iskula nool yihiin. Wiilakanina aslan waaba asaga arkay gabadha qofka ugu dambeeya arkay, qof ka dambeeya maysan lahayn. Laakiinse booliisku iyagoo raacaya taayiradaasheeto ayay waxay soo ogaadeen dilaaga. Intaana dilaaga idiin sheegin, laakiinse qaabkii gabadhan ay u dhimatay markii dilaaga ay wareysteen ayaan idinku hormaraya. Waana hubaa inta aan idiin sharaxayo inaad iska fahmi doontid qofka dilaaga. Uma baahan doontid dhammaadka inaan kuu sheego dilaaga qofka uu yahay ama qofka uu soo baxay. Dilaagan gabadha kowda hore dagaal ayaa dhex maray. Iyagoo wada hadlaya ayay isdagaaleen, deetana hadalkii ayaa ku xumaaday ama hadalkiiba isku hadal dhaafeen. Qofkan dilaaga marka kiis horena waan idinka soo sheekeeyay, kan kiiska kan ka horeeya buu ahaa, anger issue buu qabay. Dadka markay xanaaqaan indhahoodu isqafilaan, waxbana aanan arkin, waxnana aanan maqlayn. Deetana wuxuu bilaabay gabadhii inuu la dagaalamo. Kadibna wuxuu bilaabay gabadhii inuu la dagaalamo, weliba si ula dagaalamo cadowtinimo ay ku jirto. Inta uu qabtay, maadaama uu ka xoog badnayd, uu dhulka la galay ayuu dhulka madaxa ugu qaraacay. Intaa kaliya kumuusan istaagine, markii gabadhii suuxday ee dhulka ku dhacday wuxuu u doontay xarig. Xariggaas uu ku ceejiyey. Markuu ceejiyey uu arkay gabadha inay dhaqdhaqaaqayn oo noolayn ayuu soo baraarugay. Markaasuu dareemay musiibada uu sameeyey. Deetana markaas ayuu wuxuu isku dayay inuu caawiyo oo gabadhii dhimatay ah. Kadibna uu sameeyey CPR iyo mataqaana inuu bal soo kiciyo iyo, laakiin wuxuu markaa arkay qofkaasi inaysan gabadhani noolayn, muxuuba caawinaad u fidiyaa. Gabadhii ayuu soo qaaday, gaarigii ayuu kusoo riday, keynta ayuu keenay. Halkaas intuu dhigay ayuu wuxuu rabay in uu ku daaro dab. Laakiinse maadaama xilli subaxnimo ay ahayd, wuxuu dareemay inay dad keynta soo galeen, yacni ay ku dhex soconayaan.
Wuxuu ka baqay dadkaasi inay arkaan. Deetana intuu dhir gabadha dusha ka saaray ayuu ka tegey. Guriga markuu kusoo noqday, xarigii gabadhan uu ku dhibaateeyeyna dustbinka ayuu ku daray, yani qashinka guriga markay dadka qashinka imaanayaan si loogu qaado. Meesha ay dhibtu goobta ay ka dhacdayna, maadaama goobtan gabadha meydkeeda uu geeyay aysan ahayn goobta jariimadu ka dhacday, si uu u marin habaabiyo booliiska in uu goobtii iska nadiifiyo. Deetana qofkaasi inta uu soo baxay uu yimaaday guriga Alex hooyadeed, albaabka uu kusoo qarqaraacay. Markii ka furtay maamadiina uu weydiiyey, "Alex meeday?" "Saaka ayay baxday, waxay rabtay inay soo oroto, laakiin maysan soo noqon, waan u walwalay. Ma aragteen? Guriga ma ku jirtaa? Gaarigeedii ma soo doonatay?" Ku sheegay, waxaan ku yidhahday markaan kaaga sheekeynayo waad fahmi doontaa. Of course waad fahantay. Haddaadan ilaa hadda fahmin ood weli sugaysa dilaagana, I'm sure qisada Fox kuma dhegaysanaysid, ama waa adoo hurdoonaya si saxanaya daawanaysaa, amase adoo shaqo haya. Dilaageedu wuxuu ahaa ninkeedii Johnson, yani ninkii qiira jabaanka iyo isqiireynayay oo reerka la qiiroonayay oo wiilka islaamada dariska musiibada u saaray. Okay, waxaasoo dhan oo qiiro sameynayay isaga. Waxa keliyoo kashifay ama daliilka keliyoo kashifana waxay ahayd taayiradii ama shaagagii gaarigiisa, maadaama gaarigiisu uu la nooc ahaa gabadha gaariga aabaheed uu wato, isku nooc ay ahaayeen labadooda keliyana magaalada ay ka wateen gaarigaaseeto. Laakiinse waxa aabaha ka saaray jariimada waxay ahayd isaga shaagagiisa dhaawacii ku yaalay. Dhaawacu gaarigu ka socon karana maysan ahayn, laakiin saynu wada ognahay kabaha iyo saaharo idinku sheegay iyo taayirada iyo waxaas markay dhulka ku sawirmaan, dee hadduu wax yar leeyahay, yacni dhaawac dhaawac iyo xoqxoqriin, wixii way ku wada sawirmayaan. Imagine kiisa kan booliisku waxay raadin ku wadeen inay dilaaga soo ogaadaan iyo waxaasoo baaritaan inay sameeyaan oo dadka magaaladaas oo dhan, yacni waan idiin soo gaabiye maahane, baaritaan aad u dheer ayay booliisku sameeyeen, dadkaas oo dhan inay wareystaan, soo cadeeyaan meelaha ay ku maqnaayeen. Yacni sanad ku dhawaad ayay ka qaadatay oo ninkan maxkamadiisu waxay furantay 28-dii Oktoobar 2018-kii. Sheekadani inta kiiskan markuu dhacay sanad kadib, maxkamadiisina waxay soo dhamaatay 2020-kii, waxaana lagu xukumay 35 sano. Maadaama maxkamaddii markuu soo istaagay uu dhahay guriga markaan kusoo noqonay, okay, gabadhan adoo hadda waxaad isweydiinaysaa goormay dhimatay, goorma waxaan oo dhan uu ku sameeyey, sax? Gabadhani markii xafladda ay kasoo tageen ee gaariga ay soo qaadatay, suu sheegaya gabadhani subaxii mabay aadinba orod, waa beentiis. Gabadhani habeenkiiba guriga markay kusoo noqdeen ayay isdagaaleen. Suu sheegayana treadmillka gabadha ka halaysnaa maxaa igu hagaajin weyday iyo waxaas sheekadu ku bilaabatay ma aha. Sheekadoodu waxay ka bilaabatay, saa idin sheegay, reerakan waxay wada joogaan 13 sano, dhib bay waxay ku qabeen inay ilmo dhalaan. Wuxuu yidhaahdey mar walba marka waxaan isugu buuqi jirnay arrintaas, arrintaas aba anaga problemkeed. I don't know arrintaas problem u noqon karto, sababto ah wax labadoodaba dhib labadooda aamaysan ahayn, ilaah baa ilmaha bixiya. Waxay ahaatee wuxuu yidhaahday waan isku dagaali jirnay. Anugu habeenkaas wuxuu yidhi ma rabi inaan la dagaalamo, sababto waxaan ka daalay dagaalkan toxic ah, suuna leeyahay, dagaalkan yani sumaysan baan ka daalay oo mar walba aan is dagaalayno. Furahayga ayaa soo qaatay, waxaa rabay gaariga inaan kaxisto habeenka guriga uga tago. Balse iyadu inta ay soo qabatay oo gaarigii furihii intay ka saartay oo furihii iga tuurtay ayay waxay igu tiraahday waa inaan markay dhib jirto fariisanaa oo dhibteena xalisnaa, ma inada guriga albaabka ka boodid, okay, aniguna aan albaabka soo xirto. No, waa inaan wada hadalnaa. Taasaa keentay marka inaan indhaha dhan aan arki waayo guri gudaha markaan soo galo, xanaaqa qabi dartiis aan u dilo. Yani waxaan u dilay kama, okay, kama haddaa u dishay gabadha markay dhulka ku dhacday maxaad usii ceejisay? Ma arkin buu yiri, indhahayga ma arkayn. Waxay ahaataba qaadigu wuxuu u xukumay yani dil kama ah, yani 35-tan sano. Marka waa laga yaabaa jeelka intuu ku jiro xataa 35 sano ka yar inuu ku jiro oo dee uu loogu cafis loo fidiyo hadduu jeelka si fiican ugu dhaqmo. Anigu waa idiin soo sheegay, yani France wadamada waxay igu jirtaa aan xukunkooda anigaba ka yaababa caadi, sababta ah ku xukumadooda caadil maaha. Wallahi Ilaah baa cadaalad iska lehe. Adigagan hadda i daawanayo isoo eegaya, waan huwa inaa muuqaalka like-ta aadan ka ilaawin, laakiin waxaan ku weydiinaya dad halkan ila soo gaartay oo tahay dadka muuqaalada ila dhamaysta si fiican ila socda, ma filaysay inuu ninkeeda noqon rabo mise waxaa ka shakisnayd wiilka deriska? Ya sidoo kaletana ma ka mid tahay dadka ka shakiyay aabaheed? Badawe anigu waa ku jiray dadka ka shakiyay aabaheed, sababtoo ninkaneeto siduu isu qira jabaaninayo ismaan dhehaynin. Okay, laakiin maxaa qisadana ama kiiskeena maanta intan uu ku egyahay. Waxaan rajaynaynaa enjoy garaysay oo saad keeshan kugu soo tabiyey. Muuqaalka kan xiga intaan ku kulmaya inana waxaan ku leeyahay